Markaa meesha uu geeyey meesha Somaliland laftigeeda wuxuu usoo diray, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, updating.
Bal qof siyaasi oo
Wuxuu ku yidhi yaasha Somaliland laftigeeda wuxuu usoo diray, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, updating.
Bal qof siyaasi oo Somaliland oo alanaysar ah oo aqoon-yahan uu soo qabso, bal arrintaas aad nala eegtida ku soco.
Wuxuu ku yidhi Maybe waa tii ciidama uu geeyey meesha, waa tii isku dayeen qoladan, maxaan ku rahdaa, banqiya ama gacan saar kala leh ee Warsangeli inay ka dulboodaan suldaankooda iyo Puntlandtaba. Waa tii ay dhibaata ka dhex dhacday, waa tii waa la maquuniyey. Markaa meesha waa laga qaaday. Haddana waxay isku dayeen inay jidgooye sameeyaan qoladan Banqiyaame, gawaaridan halkan maraysa iyo dariiqan Ceel Daahir iyo maaqaan wax la yidhaahdo inay dhibaato ku sameeyaan. Tiina way u suurageli weyday oo dadkii deegaankaa dee diiday dhibaatadaasna. Okay, daata markaa hawshooday iska wateen, waxbay soo abla ableeyeen. Ha soo abla ableeyaan, waxaad mooddaa iminka inay soo dardargeliyeen sidii uu u yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Horta iskamuu iman Xasan. Eeg, qofka bini'aadamkee siyaasiga ah, Xasan isagoo ismaqiiqa oo, maxaan ku rahday, jahwareersan oo aad moodo inuu maqiiqan yahu soo galay, maxaan ku rahday, ii sheeg, Laascaanood. Deeta markaa halkaana waxbaa ka soo dhex baxay. Waxaynu arkaynay nimankii garaadada oo qaar ay faraha taagtaageen, qaarna ay shirka ka maqan yihiin. Eeg, halkaana sawir baa inagooga soo baxay, ilan bilaa caqli ma nihin. Waxa indhahaadu ay arkaan ba caqligaaduna uu sarriftaa. Xasan wuxuu doonayey inuu dabgeliyo nimankan, uu yidhaahdo halkan aanu ciidamo keenaynaa, waxaynu ka dhigaynaa saldhig ciidanka cirka, waxaynu keenaynaa Masaarida iyo Turkiga, maxay maxay. Tiina waxaad muddaa nimankii Dhulbaanta waa u cuntami weyde, oo de waxay og yihiin dadkan ay leeyihiin colaadda, maxaan ku rahdaa, ka qaata ama dee la dagaalama, in sidii berigii baashu aanay ahayne maanta ay ka bedelan tahay. Maxaan ku dhaha, haddii halkaa ciidamo la keeno inta ay dhibaata ka dhici doonto. Deeta markaa taana waa laga maquurtay, way iska shuuqday taasi. Deeta waxaa bilowday, maxaan ku rahdaa, isheeg, xulufadan iminka uu wadwada, maxaan ku rahdaa, Sacuudigu iyo Gadar iyo nimankan la yidhahda Masaaridu. Deeta markaa halkaa haddana waxaa ka soo baxay in, maxaan ku rahday, la doonaayo aanay sinaba uga maarmayn qoladan Soolbari in dabka la geliyo oo halkaa dee saldhigya laga helo si Somaliland hadday noqoto dhinaca beriga iyo hadday noqoto dhinaca baddaba looga dhibaateeyo. Markaa nimanku bad ma hayaan qoladan Soolbari, waxay ku qasban yihiin markaa meeshan la yidhaahda Laasqoray ee istaraatiijiyadda ah ee la doonayo in, maxaan ku dhahda, Somaliland laga soo juqajuqeeyo ama laga helo space in culays kala saaro oo lacaga lagu fangareeyo oo, maxaan ku rahdaa, dee however sidii loo heli karaba lagu helo. Halkaasaa horta entrancy lagu yahay. Marka ayaan dhawed waxaynu arkaynay dadka degan, maxaan ku rahdaa, Laasqoray, dumar aynu arkayno le dekadani dekad hore ahayd, waa qadiimi, iminkaanu xaadxaadhayna, maxay, waa sawirun waxaasi. Laakiinse waxaad moodaa waxay ku xidhan tahay marka siyaasaddu. Haddii Puntland ay intijaaha siyaasadeed ay ka leedahay halkan Laasqoray, ay doonayso in qoladan xulufadu iminka Sacuudigan iyo waxaan uu wato ay yimaadaan, dee ayaga laftigooda dhibaatay ku tahay, sababtoo ah dee ninka Somaliland soo hujuumaya dee waxaaba ugu dhow Puntland baaba kale furfurkeeda ugu dhow oo isku calan iyo isku system iyo isku Soomaali ay isla yihiinoo. Deeta dee waa kuwan, maxaan ku aarajaankii iyo ninkii kale Garoowe fadhiyey iyo islaamadoodii qaarkood iyo dee waa la dhex galay nimanka, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Deeta markaa waxaan is idhi halkaas ma waxbaa, ma culays baa ka yimid oo dee Puntland quwadeedii baa la kala dhimay, mayadaaba gacan saar la leh oo doonaysaba halkan inuu Turkigu yimaado. Kolley aan waxaa ii muuqata markaa war laab lakaca uun inuu yahay oo weli istaraatiijiyadii qolooyinkan cusubi ee failed stateka ay soo riixayso iyo qoladan Banqiyaame oo iswataa ay halkaa doonayaan. Marka de waynu arkaynaa Puntland see ka yeeshuun bay ku xidhan tahay. Markaa dowladdeedu markaasay go'aan qaadan kartaa hadday dee weeraraysa iyo hadday iska daynayso.
Maqal, Puntland laftigeedu dee inkasta oo aynan siyaasadda Xasan Sheekh iyo Puntland ay aada u kala fog yihiin oo aynan wada socon, haddana kolley dee nimankii Daarood halkaa waa kuwii isugu tegay oo dee dhoosha iyo way isaga qosqoslayeen. Marka arrimaha qaar hadday doonaan ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, inagu xaaladda ma ogin, laakiin kolleyba meeshan waxaa loo imanaya Laasqoray waa carqalad Somaliland. Inaguna meelaynu degannahay maaha. Inaguna meelaynu
Ii yara dhiib, maasha Allah, walaal, ii yara dhiib, waa iga raalli ahow.
Inaad Laguu dhiibi maayo, dad baa kaasoo horreeyo la siinaya. Sababtu tay markii 10 jeer baad dhacday, maad sugta timekaas.
Wuu dhacayba inankaan.
Dee maasha Allah, dee maasha Allah, horta maxaad igu maagtaa horta aniga markaan kusoo koro?
Inaan kuma maagee, waad dhacday.
Meeshaada.
Wuu lahaa eeg, u samir, waa la samraa.
Dee ma war baad u haysay inaadeen, ma war baad u haysay? Waxaan u dhacay ileen waan kugu soo noqday, haymaagine. Markaan haddana aamu aamu baa tiraa, dadka wada aamusisaa walaalay, ileen dadkaas waan kugu dayna meeshaada.
Sug, sug, Eeg, dadkoo dhan baan aamusiiyaa.
Yaa.
Midda kale waxaa jira kolley, eeg, hawshu way kala qaran weyn tahay.
Hadda yaa iga dameeyey? Hadda markaan kusoo qadlayd waad dhacaysaa. Yaa iga dameeyey?
Inaar waan ku siinaya. Inaar waan ku siinayaa, sug. Midda kale waxaa jirta waxaad alanays garayn karto oo aad maaragtay dadku, anigu waxaan jecelahay arrimahan oo kale in dad awoodeeda qaadi karaan siiya had iyo goor ale baan jecelahay, laakiin waan ku siinayaa. Okay, waayahay.
Ha walaal, awood hana odhan, qof waliba wuxuu ku hadlayaa fikradiisa. Waxaad ka hadlaysaa waa maxay?
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. War dumarka dhibaata haysata. Hadal, hadal, hadal bal waaye.
Dee maya ee walaal, ma haysatee ee walaal, waan ku maqlaynaa, laakiin maasha Allah walaal, qof waliba intanoo qof oo meesha ku jirtaa ma isku fikradba?
Maya, anigu waxaan doonayaa inaad Maya.
Hadda Fahiime, qolka ha qasine, ku soco, waa lagu siiyeyba walaal, soo far waaba lagu siiyey, ku soco.
Base qaar baa Maxaan ku qasayaa horta? Adiguna waad soo boodaawne.
Dee walaal, topic baa inoo socday, topiga la qabso, falanqee, maxaa dhibay jira?
Maya, bal iska wada, iska wada, dadka iga soo horreysay walaal.
Mee inaadeer hadalo, hadalo, eg, hadaloo soo dhig shaydaanka inaga naar. Eg, anigu waxaan jecelahay arrintu markay sidan oo kale yara murugsan tahay dadka qofkaas, eg, waxaan jecelahay dad wax soo akhriyey siyaasadda hadday doonaan dee wararhayo oo wuxuu eg, anigu iminka anigu waxaan meelahan kasoo dhegdhegaysto iyo un waxaasan ka hadlaa, laakiin ma ihin wax soo curisa, wax soo akhrida, madax la soo meelaha madaxda soo akhrida, wax soo search garaysa ma ihi. Egada maaha anigu haddii bidka teetal ma qawoodi karo, laakiin halkan waxa la isugu yimaado unbaan anigu iyo wixii muuqda intaas Soomaalida dhexdeeda unbaan anigu falanqeeya ka hadli karaa. Laakiin waxaa jira dad soo wargeysyada iyo wararka caalamka soo xiganaya. Marka arrintu markay halkaa marayso oo kale, de waxaan jeclay ciddii wargeysyada caalamka soo xiganaysa ee ama war haysa ama arrintan inooga waroon inay marka ugu horeysa bal aynu siino, marka dambena aynu falanqayno oo nidhaahno aniga aragtidayda saasay ila tahay.
Waayo hadda iyaga horeeya, waayo hadda wax soo aqriya ma haysa iga horeeya, horeysii.
Way inanka garanuglan siinaya iyo inankan waayeelkuma bal waayeelkuma waxaa tahay reer Soolbari baa tahay waayeelka.
Waa yeelka mise wayna kaa?
Ma wayna kaaba, wayna kaa ha.
Ha, waa yeelka, maya, waana kaa, waa yeel baan ku tirsanaya, waa dhegeysanayay horta su-aashaasi.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay horta first?
Anigu reer baan leeyahay.
Okay, waay, muudka inaad ereegal waan ku siin doonaa. Waay, garanuglow soo bax.
Bora bora hebra dadkaan.
Waay, waa lagaa horeeya. Iimaanay, waan tukanayaa, qolka sii maamul. Bal arrintan baan hadda taagan, bal ciddii war de wax soo xigatay ama yani saa u aragtaan, ku soco garanuglow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Iimaanay, waan tukanayaa, meesha sii maamul. Hay.
Waxaa weeye Laasqoray ayaad markaadiseen. Laasqoray waa run, dowlada wadwada, waxba yaynu qabaayilkan yaryar ee Somaliland ka tirsan amba kuwan ka tirsan Puntland ka tirsan yaynu ku warwareegin. Dowladaa wada, laakiin ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waa maxay? Amba ha noqoto Saylac, amba ha noqoto halkaa, amba Laascaanood ha noqoto. Somaliland iminka adduunkii yani waxaad mooddaa inuu adduunka innaga inoo soo jeedo. Waxa aad iyo aad carabka loogu haya ee markasta Somaliland lagu ammaanayana waxa weeye waa meel nabada oo maaragtay la maalgashan karo amba ay ku soo dhiiran karaan dadka dee doonaya inay maalgashi samaystaan. Sheekadan marka waa sheekadii berigii Laascaanood laynaga bilaabay oo kale, markii uu yidhi Maraykanku waxaan la sameynayaa dekedda Berbera, baddeenna ayaan ka samaynayaa dhoolatus oo dowlado kalena waan u yeedhayaa. Dagaalka laynoogu sameeyey ee layidhi meeshaba dagaal baa ka socda. Marka anigu waxaan qabaa horta Puntland iminka miciyihii baa laga guray. Puntland waxaa haysta dhaqaale xuma aad iyo aad u xooggan. Imaaraadkii uu ku tiirsanaana, Imaaraadkii waxaad moodaa inuu maaragtay iminka uu ka gaabsaday, amba ciidamadeeda badda ha noqdeen amba dhaqaalihii kale uu siin jiray. Marka iminka Puntland qola aynu tirsan karno, odhan karno maaragtay halkaasay waxaa ka qaban amba cid bay wax ka celin kartaa maaha. Ciidamadeedii baaba iyada lala wareegay naftirkeeda, oo dee maanta magaalada Boosaaso iyo Garowe labadaba ciidamada ugu xooga weyna fadhiya, labadaba Xasan Sheikh ayaa mushaharada siiya.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Balmuudka gal waayeelkow, waayeelkaa ugu qoran mise maxaa ku qoran? Wayna kaa wayna.
Waaye ma wada Soomaaliga ma idin jira wayna kaa waaye waaye kan wax iyo maxaad arrimo Waay waay waay, okay, waay.
Hay muudka gal dee ha dhameeye. Ku soco.
Marka anigu waxaan qabaa Somaliland haddii la ictiraafo oo waa layna ictiraafay dee, haddii imka dowlado kale yimaadaan oo UN taba layna geeyo, waxa laynagu ictiraafaya waxa weeye xadkii dee Ingiriisku inagaga kacay. Marka waxba yaan laysku dhibin, amba halkan ha soo degeen Turkigu amba cid kale ha soo degto. Innaga maanta waxaa inoo daranuun inaynu dagaal gelin, inaynu difaaca galno ciddii de maarata ina soo weerarta imika intan aynu gacanta ku hayno, inaynu maarata intaa ku mitidno oo adduunkuna ina arko dee maarata inaynu dowlad dagaal ku jirta oo amba Laascaanood ha noqoto amba ha noqoto Laasqoray ha noqoto, inaynu inagu aynu dagaal gelin oo waddankeenna aan loo arkin waddan dagaal ku jira. Waxaan u malaynayaa bishan ilaa bisha labaad ilaa Mayba ka dhig in arrimaheennu ay iska dhammaanayaan. Marka UN-ta la tagana waxa laynagu ictiraafaya waxa weeye waa xadka Ingiriiska. Xadka Ingiriiskana waa la wada ogyahay. Marka innaga magac xumo waxaa inoogu filan oo ay Turkiga iyo Masar iyo wuxuba ay nala doonayaan iyo Xamar inaynu dagaal galno oo dee dowladdu la yidhaha ciidamadii dowladdu dagaal ayay ku jiraan. Waana sidan ay iminka ciidamadu maaragtay ay uga aanay gacan kulul ugu samaynan Saylacba ee ay marba maaragtay dee ku yara durkayaan kana soo noqonayaan. Marka Turkigu wuxuu inala doonayaa dagaal inaan galno, cidday doontaba ha noqotee. Marka aniga waxaan qabaa waxay doonaan Laasqoray ha ka qasteen, inaanay ciidamadeenu dagaal aanay gelin oo aanu magacu inaga xumaan oo la odhan waa Soomaaliya oo kale dagaal baa ka socda. Intaasaan kaga baxay anigu, waa mahadsantihi.
Yaan lala dagaalamin baad markaa leedahay? Waayo cid aad leedahay yaan lala dagaalamin? Ila ciidamadeenu cid ay dagaal ku qaadayaan ma ogin, cid aynu la dagaalanaynaana ma jirto. Laakiin baddaa haddii Turki iyo dowladaha aan shaqada ku lahayn dee ay soo farageliyaan, dee dagaal weyna daaweyne la ciidamaynu leenahay, ciidamo badeede.
In adeeray, haddii eg haddii layna ictiraafo, xaggee lagugu ictiraafaya? Turkigu hadduu maanta Laasqoray xataa soo dego, innaga halkee laynagu ictiraafaya?
Dee sawta layna ictiraafay, laynagu ictiraafay maaha xadkeennii. Dowligii ogaa qariiradiiba in loo dhiibay maaha reer Binu Israa'iil.
Maalinta UN Hay soo imka soo bilow maaha ictiraafkeenu iyo dowladdii ugu horreysay inama ictiraafin.
Haa.
Maanta UN haddii aynu maaragtay layna geeyo, dowlado badan ina ictiraafaan, soo xadka Laasqoray ku jirto laynagu ictiraafi maayo?
Dee waaba laynagu ictiraafay oo iminka hadduu iminkaba dee isku soo doondoontuu soo galo Turkiga wuxuu caga ku jiitaa, dee dagaal baynu ka xignaa in adeer.
Marka
Ila waa dalkeennii, dalkeenna haddii lasoo fargeliyo, haddaynu iminka inagu halkaa haraf intaynu ka nidhaahno Turkiga badiisa gallo oo aynu nidhaahno waxaanu hawlaanu ka qabanaynaa, soo khalad aynu gallay ma aha? Adduunku ilan salli buu ku wada fadhiya, waxba uma kala qarsoonee.
Hadda ciidamadeenu ma ka taliyaan?
Inagu dee Cidaynu duulaan ku nahay ma jirto. Dee ciidankeenuna dee hadduu duulayo waxa weeyaan dee inagu gacmaha ma hayno, laakiin dee duulaan inooma qorshaysna inuu cidna ku duulo, cid aynu la dagaalanaana dee maba jirto. Dadka dee beriga soo degan waa reer Somaliland oo waxa weeyaan dee dagaal mar horuu ina dhex maray, iyagii ciidankooduu dhex maray. Amar waxaasil iminkana dee banaankaasay kala joogaan, qorshe dagaaloo dambena cidi uma wado. Laakiin dee dowladaha shisheeyaha ah ee badaheena faragelinta dee doonaya inay kusoo galaan waa la iska celinaya inaad artaaga halkay doontaba ha ku dhigtee.
Marka maya, iminka Laasqoray gacanteena miyay ku jirtaa? Hadda Ha, gacanteena miyay ku jirtaa?
Laas Qoray?
Ciidamo aynu leenahay miyay fadhiyaan?
Waa u malaynayaa ha xagga badda ha inay jiraan, waa jeclaha.
Ma fadhiyaan?
Inay Laasqoray gaadhaan, waayo dee beri baan garanayaa ayaamaha sii horreysay oo sanadkii hore ahayd baan garanayaaba, iyadoo halkaa doonye mar laga soo qabtay oo doonye lalahaa hubab iyo waxbay sideen meelaha Laasqoray agteeday dee ahayd meesha laga soo qabtay doonyaha.
Runtaada, ciidamo mar bay tageen, waxay ka soo qabteen laba doonyadood oo hub siday.
Soo Laasqoray may ahayn?
Ayay ka soo qabteen. Ha, Laasqoray bay ahayd.
Dee maxaad leedahay markaa ciidamadu waa joogaan meesha?
Ma joogan, way tageen. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay maanta dagaal aynu gallo, armu magacan iminka innaga iminka waxaa laynoo arkaa dowlad nabada oo aan dagaal ka jirin.
Markaas dhul aynu inagu leenahay oo aynu ognahay oo sida Laascaanooda oo xadkeenniya, maxaynu ugu dagaalamaynaaba? Qadiyadda aynu leenahay baa kale ka weyn. Waxaa ka weyn maanta inaynu tagno UN-ta. UN-ta waxaan ku tegaynaana waxa weeye, horta waa inaynu magaceenna ilaalina inaan wax dagaali jirin, because dhulkan adaas kale mar kastaba. Turkigu wuxuu inala doonayaa, eeg, Xamar eentulota Laascaanood maxaa loo yimi? In dagaal uu geliyo. Maynu gelin, waynu ka aamusnay iyadoo dhulkeennii uu Xasan Sheekh joogo, weliba nin awood yar yahay. Anigu waxaan qabaa Laas Qorayna in sidaa laga yeelo, laga aamuso ilaa inta arrinteenu.
Garanuglow Inaadeer garan lugno, wax kala saar dee, wax kala saar. Dalaala junabiya baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno gudaheenna. Gudaheenna dagaal waa la madnuucay, cid aynu dagaal ku qaadaynaana ma jirto. Laakiin haddii dalal shisheeye soo fargeliyaan badaheenna, inaad arda gacmaha dib loo laaban maayo. Adduun bayna arkaya, riwaayadahaas ma jiraan. Adduunku wuxuu ku yidhi dee difaaco inaad deegaankaaga iyo xuduudahaaga. Kuma odhan dee intaan dalkaaga qabsado iga aamusoo faraa laabo, dabeetana aan bilad kugu siiyo. Cid bilad isa sidaa ma jirto niyo, waa la kala adkaanayaa.
War horta qof reer Ceergaabaa inoo soo qabta bal si aynu u fahanno. Horta waxaa kaloo su'aal Garanugle u kaadi, su'aal kale aan ku weydiiyey.
Xasan Sheekh miyaanu inaad ajnabi ahayn?
Bal anigu aragtidayda waxaan qabaa
Maya, maasha Allah, su'aal kale aan rabaa inaan idin weydiiyo. Nimankan suraha ah.
Inaad horta intaa aragtidayda Horta dagaalkaasaan in kelmaddaa dagaalka su-aashana waad weydiin doontaa. Anigu waxaan qabaa aragtidayda eeg, hadda gacanta kuma hayno Laas Qoray. Waxaan qabaa Tukriguna waxba kama qaban karo. Waa iska yacni arrintani waa carqaladeyn Somaliland inuu carqaladeeyo oo dhinac walba kaga keeno wax un weeye. Waa arrintaa un laleeyahay haddii beydike marba Cabdiraxmaan baa casumaad loo soo diraya laleeyahay, haddii beydike maantana Cabdiraxmaan casumaad baa loo soo diray, imkana qofkan oo muudgal bal hadal, qofkan usernameka aan soo qabtay waan caba, usernameka ma soo qabtay, hadal bal. Warniyo habar jeclana ma naqaane ee maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Ma waxaa timi anna way kan baa timi mise qof wax ka hadlayaa tahay? Ya kadib iska
Meesha dee moqolkii Liibaan baa waa maxay? Anigu habar jeclaanaya waxaan laga hadlaya aniga meeshan siyaasad baa lagaga hadlaa, qabiil lagagama hadlo dee. Maaha dee ninkii qolamaatay le meeshu.
De waxaas waa ceebe. Anigu waxaan qabaa xitaa Tukrigu waxba kama qaban karo, laakiin aragtidiisu waxa weeye waa signaluu bixe, yacni waanu joognaa, waanu carqaladaynaynaa, waa sidan anna way kan. Waxaanan qabaa wadamadani iyagaa eegada, iyagaa isu goodiyaya, waxbaa la kala goosanaya, waxbaa wadankan dee waa ninkii maanta qolka Caabi lagu dhegaysanaya wuxuu yidhi inta xooluhu wadankan aynu saarannahay iyo dhulkan aynu joogno inta xooluhu ka cunaan in la eg un baynu ku leenahay oo aynu ka cunnaa. Waana runtiisa. Wax kale cawskaa iyo waxaa xooluhu dusha ay ka cunaan un baynu ka dul cunnaa inaguna, inana xoolaha un baynu dib u qalanaa weeye. Marka wadankan dowladaha ku doobayayo is haysta, inagu kuwaana dad itaal u hayo oo ma nihin, laakiin waxa weeye xulufooyinkeenna is haysta iyaga laftigoodii waxbay isu ogolanayaan, waxbay kala ridanayaan. Tukriga laftigiisa Maraykanka way wada socdaan. Maraykanka laftigiisu isaga hawshan isagaa wada oo arrimaheennan riixaya. Marka anigu waxaan isleeyahay iyagunba isu doob ridanaya, wax isu ogolaanaya hadhowto eegada iyagaa wax kala ridanaya e dadkan haddee bidkeeryara ku dhex noola cidi waxba ma weydiinayso. Marka inta arrimuhu iska kala dhacayaan xasilayaan aynu dagaal gallayo, aynu fatuud gallo. Inagu Tukri lama dagaalami karo, Masarra lama dagaalami karo. Wadan haddii dee dagaal Tukriga cid la dagaalanto la doonayo, dee xulufadeenunbaa la dagaalamaysa, taasna dee inagu kama jawaabi karo, kama hadli karo. Marka anigu bardo waxaan u arkaa un arrimo uun golaaftan inay waa golaaftan siyaasadeed baan anigu u arkaa. Anigu aragtidayda waxaan u arkaa meesha golaaftan siyaasadeed. Inaadeer weydii dabeedna inantaas fihimo siiya salaadan tukanaya.
Guaranteed building replacement.
Waa aragtidaydaan hadlay, ha iska jabnaatabe.
Mee aragtidaada weeyaane, qof waliba aragtidiisu hadlayaa. Inantaa fihimiin badan bay meesha fadhiday, fihima ay soo bax.
Haa walaal, waan joogaa walaal Iimaani, waan salaamay.
Ku soco Inaad ku soco.
Anigu wax badan walaal, anigu waxna ma soo aqriyo, waxna ma aqaan, laakiin de qof waliba wuxuu hadlayaa fikradiisa iyo waxa meesha waxa uu de waxaas umaa la dhegeysanaya.
Waa fekerune, waa fekerune, fekerkaaga un ka dhiibo.
Waxaanaynu ka hadlayno oo dhan waa waxaynu meelahaas ama laga soo maqlay ama dee qof waliba caqligiis ka keenay ama maqlay. Markaas anigu wax gooniya ma wado, wax badanna maba hayo. Meeshan anigu in yar baan ka hadlayaa, waa laba su-aalood. Meel shalay uu ka hadlayay gala dagaalka iyo xagga Puntland ayaan in yar idinka odhanaya wax yar. Hal meeluu shalay ka hadlayay waa maqlaseen odayga gala dagaalku, waad maqlaseen, isagu wuxuu lahaana qof waliba wuu maqlayay.
Waa fahansan tihiin. Nin kale oo hadlayay haddaa maqlayseen oo markii dambe hadalkiisii haddana markii dambe wax kale loo rogay oo la yidhi garaadadu cambaaraynaya oo aanan mar dambe maqal hadalkii, laakiin lagaba soo go'ayo wax kale lalahaa oo laf weyn. Anugu dadka mar kale aqaani mala Maxamed buu ka yimid, laakiin kolley mala reer Sool buu ahaa. Soo maydan arkaynin?
Kolley odayo badan baa meesha ka hadlay, oday kale oo leh hala dagaalamaba waan arkay, oday kale.
Ha oday maaha, may hala dagaalamo. Dhegeyso walaalo, meesha waxaa ka hadlay horta anigu aan maqlayay, sida wixii kale ma sii eegan. Anigu laba qof baan maqlayay. Midigala dagaalku waa waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Gala dagaalka markuu baxay, nin kale oo aan maqlay igu soo duursato, ninkaas waa maantan malayn, laakiin waa dadkan Xamar ka yimid ee Xamar wax ka aweeyaane marba yimaada Laascaanood. Magac buu leeyahay. Anigu markii hore Puntland baaban moodaya inuu joogo, ama Puntland buu joogaa ama xaggan buu joogaa, labadaa mid. Magac buu leeyahay, Tima Caddee baa la lahaa ninkaasi. Wuxuu haddaa maqlaysay, haddaydan maqlaynba, wuxuu ku hadlayay waa maqlaysay. Dagaal buu oogayay, dagaal, dagaal, dagaal. Wuxuu lahaa, wuxuu yidhi hala kaco, hala kaco oo ha layska celiyo oo dadkan hala soo qabqabto oo halala dagaalamo, oo wuxuu yidhi dadkan hala baabiya buu yidhi. Inaguna ina sheegayay oo markii hore gala dagaalkaa yidhi bar baa dadkii Yuhuud raacay, waa maqlayseen moogtahay. Tuumba raac kalan wax kalena hoostunbu inooga raacinaya haddana Soomaaliya saysan. Kabacdi ninkaasaa ka dameeyey, wuxuu yidhi waa runtiisa buu yidhi, Yuhuud bay u galeen, waa runtiisa, ha lagu kaco, gacanta ha la saaro. Horta markaas horta labadaa halkaas waxay leedahay, meeshoon shir bay ahayd, Dani baa joogay. Waxba ha odhanina Dani baa nala socday, Dani baa noo Dani waxba xukun maaha. Wuu joogay Dani, wuuna dhex taagnaa Dani. Waa la keenay, waa la soo kaxeeyey, waana meel Gaalkacyo u dhow meeshaasi. Dani halkaasaa la geeyey. Arrin Daarood baa meesha lagaga hadlayay.
May, waa Galgodaba walaale, waxay caleema saarayeen garaadii
Dee hala caleema saara, waa runtaada walaal, oo waxa dega dadka leera Leelkasaa dega.
Ha, Galgodob.
Oo waa la caleema saar, laakiin caleema saar qura ma ahayn, iimaaney.
Maya, dee marka meel la isugu yimaado meel walba waa la ducaducaynaya. Markii hore caleemasaar baa meesha loo tegay, laakiin dee siyaasadana waa la gacan geliyey.
Maya walaal, waa la gacangelinayaa, waa yahay. Halkaa intaasaan ku arkayo ninkaa weyn wuxuu ku hadlayay dee ka kac, hala kaco, hala kaco, sidii gaalo lagu jihaadayo, waana dadkan reerahan inoo dhow. Waa yahay. Deney baan usoo noqonaya. Deney iyo Laasqoray iyo waxbaa laga hadlayaa. Deney anigu waxaaban meeshan u arkaa horta Deney saa a sheegaysayne, ninkan meesha ku jiraana uu sheegaya Cabdi Hebel, idina aa sheegayseen, qof waliban uu garanayo. Deney horta gacantaa lagu dhiga. Deney maaha danigiisii, waa Danay, waxba gacanta uguma jiraan.
Walaal, Deni maxaa inaga galay marka horeba? Deni inaga horta maxay
Waxbaan kuu soo wada dee walaal, hayga hor imanay bal horta
Haye, naga daaya. Anigu waa necaba ina hebel iyo hebel baa laynaga kaxaysiiyo, hebel baa dan inoo haya. Anigu sideedaba waan kasoo horjeedaa bataatanba inaad tidhaahdaanba, inaad inoogu kala abtirisaanba Soomaali.
Maya, lama kaxaysan.
Inaadeer, Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin wax la yidhahdo midnimo. Innaga uunbay inaga soo wada horjeedaan. Waxba iminka inalamay hadal iyo inamay soo hadal qaadinta halkaa iska dhiga. Caawa haddii loo doorto, gacanta uu kitaab u saaro Soomaaliya, uu madaxweyne ka noqdo, tabtaa Xasan kuula dagaalamaya, kuula dagaalamaya. Marka inaga daaya inaad irtee hebel inalama socdo iyo hebel
Dee horta walaal, bal u kaadi horta walaal, waa runtaada, hayga hor imanay, waan kaaga baxayaaye.
Horta iimaani u daa bal Halkaa aynu wax kala soo dhex baxnay u daa.
Waan kaaga baxayaa, haygo dadka walaal, qofka dadka cunaan layskagama taaga e. Anigu Danay kuuma keenayo, kaamana kaxaynaye. Wixii aynu markii horena lahayn baan sheegaya, aynu mashxaradanayn lahayn. Danay baa inala socda halkaa, hadeerba waa lahayd, halkaasuu kala socda, waxba ina lama socdo Danay. Danay waa laba siyood baa jira. Mar waa siduu inankaasi sheegaya Cabdi, waa la kaxay, yacnihii waa la hantiyo dadkiisii iyo marka ciidamadiisii iyo isagii oo dhan la dhex galay. Waa waxa weeye waxba ma qaban karo. Halkan Laas Qorayne aad kusoo celinaysaan baan in yar idinka sheegay. Halkan anigu waa ra'yigayga. Anigu waxaaban u malaynaya in waxaba laysla og yahay oo uu Danay ila iminka inagu ma maamulle eh, Danay baa maamulo iyo dadka Puntland oo inagu Laas Qoray ma joogno, waa run. Markaas waxaan u malaynaya arrimuhu waa inay isku dhacsan yihiin oo xaggaas oo laisku dubaridayo xaggaa layskala maxaan ku dhahday Daarus iyo Soomaaliya iyo wixii iswataaba ay halkaas Tukriguna wuu imanayaa. Reeraha xaggaa inaga xigaana bad bay raadinayaan, cerigaa bay raadinayaan. Marka waxa weeye arrimuhu xaggaasay jiraan. De inagu aynu maxaan ku dhahday wixii danteenna aynu qabsanno, laakiin dadkaasi dad inaga inoo maqaya, dad inoo socdayo, dad maxaan ku dhahday Laas Qoray kula difaacaya midnaba maaha. Anigu waa saan isleeyahay, wayna u eg taha, waana laysla socdaa ilaa Soomaaliya ilaa Puntland, wuxuu way isku xidhiidhsan yihiin, wax kala jeedaan hadda ma jiraan. Saasaan ugu idiin sheegaya.
Horta walaal, iimaan, horta waad mahadsantahay.
Waan sugayay. Saar ogolhay.
Ha, Ismaaciil ma hadlin miya? Inaad hadashaan moodaya.
Amuu hadlina. Hadal Ismaaciil.
Soco soco.
Se haye, ku soco, ku soco walaal, ku soco Ismaaciil.
In horta anugu mid baan odhanayaa, Fahiime waxaad moodaa xoogaa caadifad iyo waxay u yaraha nacamtii. Waa horta siyaasaddu way isbedbedelaysaa, marna siyaasaddu waa the game la ciyaarayo, kolba dhinac baa loo dhigayaa. Marka horta dalkeena cabsine kama jirto, madaxweynena shaquu ku maqan yahay, dadkeenana waxa odhan lahaa isdejiya. Mid kale aan ku darayaa, dib baan idin yara celinaya. Horta taariikhda wax laga yara fahmaayo. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, waa kii muddo kororsi u dhaqaaqay ee halkaa aaday. Tani waa ninkii yimid ee Daaroodka shir buu ku qabtay Puntland. Wuxuu ku yidhi haddii maanta uu Farmaajo ku dhago oo Hawiye la dagaalamo, 91kii baa loo noqonaya. Daaroodku way ka hor yimaadeen. Shir buu u qabtay oo golaha Garowe ku qabtay. Way la qaateen Daarood, ku xidhaadeen dagaal ma geli karo Daarood, qurbuhu u badan yahay, deegaankeena waa fiirsanyey, marka ka tuur Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha. Waa kii dagaal la galay, waa laga tuuray meesha. Hadda Deni siyaasad buu ciyaarayaa. Siyaasaddu ciyaaraya waxa weeye in isagu uu dhinacana kala socdo dowladda Xasan Sheekh oo Soomaalidii kale uu ka wato ilkaha hoosta ka xidhisan oo halkaa inantu sheegtay in siyaasadihii kale ee isbeddelkan geeska ka socda ee dowladahan isriixayena uu dhinaceeda kala socdo. Marka muxuu badbaadinayaa? Haddii tan Somaliland guulaysato, dee waabay guulaysataybe, ha u abuurin scenario colaadeed oo dadkaagii lagu dhibaateeyo. Ilan deegaankii dad baa soo raacaya, xitaa Majeerteenka baash way durugtay. Nimanka Sool bari dhakaday ka maraysa xuduuddii. Marka ma rabo inuu scenario bilaabo colaad hadda. Tan kale ee ay nidaamkan hadda ay karkarinayaan, nidaamkii salaadiyiinta iyadoo waa la xoqday kaarkaas oo horta sooma noqonayo ee dadka shacabkaa lagu kiciyey. Garaadkaa sheegay isagii oo ogiyay haddii maanta dad Soomaaliinta soo urursadaan islaan dagaal soo qaada inay diyaarado duqeynayaan dagaalka, way ogyihin iyaguba ma gelayaan dagaalka. Laakiin meeshan waxaa ku jira, aniga point baa meeshan iga soo baxay imanaya, bal halkaa ila yara fiiriya. Xasan Sheekh wuxuu karkarinayaa inuu yidhaa Somaliland hayla hadasho si dadka ogol Somaliland ay ku baxayso. Nidaamka uu Turkigu karkarinaya waa halkaa ee meesha loo raxayo. Dad Somaliland xuduuddu martay oo Soomaaliya taageersan baa jira. Marka xuduuddii mustacamarkaa la qaadanayaa mise tan cusub oo xuduud cusub baa la samaynaya? Nidaam caynkaasoo Somaliland lagu hor fadhiisinaya, weji caynkaasaa lasoo hordhigaya. Nin baa jiray ilaa bishii January uu soo diray Maraykanku xogayaha arrimaha dibadda ee Africa oo qaabilsan, waraaquu qaybinayay. Wuxuu tegey Kenya, wuxuu tegey Masar buu tegey, wuxuu tegey Jabuuti buu tegey. Kolle Xasan Sheekhna waxaa loo dhigay Aadan Caddaa loo dhigay, airportka u dhigeen. Marka waxaan uga dan leeyahay, dee ninkaasi fariin buu siday, fariintiisii Qof walba waxba Waraaquhu waa geeskay ku socotay, ninkan geeskoo dhan buu marayay.
Waraaqu maxay yihiin? Waraaqu maxay yihiin, Ismaaciil?
Xogtii innagayna may soo gaadhin, laakiin kii Masar uu tegey cidda, maasha Allah.
Haye.
Xitaa Kenya waa loo tegey. Ee Kenya fariin bay dirtay, shacab bay qabatay, mudaharaad baa la sameeyey, calankii Israa'iil baa loo dhiibay. Waa inaan fahnaa baasha ololuhu siduu u socdo. Innaga laftigeenna hadda waxbaa la karkarinaya oo bishan iminka ma la socotaan in ay diyaaradahan uu Turkigu leeyahay ay masaajid ku dhufteen Soomaaliya ku yaallo oo uu bilaabay dhaqdhaqaaq duqayna oo ku fashilmay oo hoos loo dhigay? Dadkeena in badan ma oga.
May.
Waa arrinkaas
Ninkaas maxaa arrimaha reer Somaliland u buunbuunin waayeen ee meel walba u gelin waayeen?
Dee ma boonbooninaya dadkeenu waa xitaa miidiyadii Soomaaliya ma sheegayaan.
Waynan ogeynba, waa inaan
Ha, dad masaakiina la laayo, masaajid lagu laayay oo diyaarado la kiciyey. Iminka Turkiga laftigiisii wuxuu kala garan laayay, war yaad la dagaalantaa, yaad sa soo reebtaa. Waa nimanka way isku wixii baa isa saaran. Ee hadda marka koonfur la leeyahay Turkigu Maraykanku iminka wuxuu kireysay saldhig cusub oo 2 bilood ka hor uu hadda bil 5 January dhexdeeda oo Muqdisho kaabiga u saaran 40 kilomitir wax ka yar. Maxaa isbedelay siyaasadda? Innagu waxaynu ka cabsi qabnaa xaggan geeske, siyaasaddii geeska oo dhan baa isbedeshay. Marka anu waxaan aaminsanay in sida xoguhu igu soo gaadhayaan bishan dhexdeeda wax weyn baa soo socda oo xaggeena ka dhacay oo khayr ah. Yaan la degdegin. Siyaasadan kalena anuu aad baabaan u jeclaystay oo aad u wadaanoo waxa lagu mashquuliyay. Su-aalaha ugu badan inaan weydiinay waxay ahayd, madaxweynuhu halkuu ku maqan yihiin, madaxweynaha ayaa la socda, markaa inoo wada. Laakiin wax wanaagsan baa soo socda ee reer Somaliland khayr nafta u sheegaan waan idiin soo dhigay.
War Ismaaciil, ma adigunbaa soo bedeshay magacii miya? Waan fahmi waaya halkaas see waxu jiraan.
Oo horta Seerow, inanaad habeen inoo keentay
Laftigiisi miyaanu ahayn? Inankaa miyaanu ahayn?
Ma inankiiba?
Sanaa mooday. Dee saasuu ila ekaaday malaha, I don't know.
Inanaad habeen inoo keentay dee moji inuu inankii yahay, inankaa habeen habeen inoo keentay.
Mala waa Ismaaciil kale, anu magacanu ma la isticmaalaa Zero.
Ha, may waan yaabay inan baad u cod eekaato.
Iminka waxay yidhaahdeen Berrituu Turkiga Jabuuti kasoo dhaqaaqayaayo xeebaha Somaliland buu maraakiibtiisi kusoo wadaa.
Saudiga hadeer laa yaan laga hadlin, yaan laga hadlin beelgubaay arrintaa.
Dee maya, saasay waxa ka lahaayeen dee TikToka, dadka TikTok anuma waraystay beentoodii runtooda toona.
Horta eeg, arrimaha waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Anigu arrintaa waxaan ku alanaas gareeyey. Su-aalna waad lahayd, waan idin weydiinaya su-aashii baad seeru dadka weydiiyey. Qaar rijaaliya waan salaamaya, Somalilander iyo Tiger iyo Master Tiger iyo dadkaas oo dhan. Qolqolyahaasna ha qaateen. Laakiin waxaan leeyahay seerow, su-aashii dadka weydii.
Horta maasha Allah, aan ku bare inanka habeenkii aan keenayey ee dayaaradaha iyo waxa inooga sheekeynayey, waa wadanigan iminka meesha qabsada, isaga iyo suldaanba haddaad aragto waa xukuumadday u fara dhudhuuban yihiin. Horta taa waa inaad fahantaa. Marka waxaanu ha
Suldaan noo yimaadaa, suldaan garanba maayo.
Ha, sudaanka iyo isaga iyo waa isku group, waa qolooyinkii maxaan ku dhahdaa wadaniga.
Suldaanka waan gartay, I know, I know.
Ha, suldaan, ha, waa qolooyinkan wadaniga meesha qabsaday. Marka anagu inanka waxaan isla joognaa meel la yidhaahda Club House, isaga iyo inantan Johane inoo timaada. Waa asxaabtaydii hore. Marka waa dee qofka markaa istaqaanaan siyaasado badan iyo dee meelo badan kasoo wada doodeen, dee waa respect buu kugu leeyahay. That's why marka
Eeg, calaa xaal eeg inaadeer, anigu waxaan u arkaa arrintan adaa qaadanaya. Anigu waxaan u arkaa golaaftan siyaasadeed. Eeg hadda waxbaa la kala hambaysanayaa dadkan, waxbaa la kala goosanaya. Tukriga iyo Maraykanku ma kala fogaa. Marka Tukrigu maadaama uu hadebidkay arrintan uu de uu Soomaaliyaba oo de innagana laynagu tirsanayay, uu maaragtay hadebidkay ku hayay, hadebidkay farabaas ku hayay, dee qoladanna waa kuwan reer galbeedkina kula dagaalamay arrintan. Iyaga laftigoodu inay Tukriga dee aan una wada qabsan unbay anigu yaan u arkaa, oo waxaan la eryanaya waa Tukriga oo meesha laga saaraya. Waa tii xitaa Maraykanku la yidhi xitaa saldhig buu ka samaystay Kenya. Marka anigu waxaan u arkaa waa golaaftan siyaasadeed. Tukrigana anigu waxaan qabaa marka ugu dambeysa waxaa la odhanayaa adiguna Soomaaliya ku ekow, inkastoo aan dee laleeyahay Soomaaliya waxba ma yaalaan ama wuxuun loo hambayn doono oo wax la kala goosan doono. Laakiin anigu ma qabo Tukrigu inuu intuu
Turkigeena dhulkeena waxba loogu hambay maayo. Inoo iman maayo.
inuu intuu iska soo galo, inuu iska hawlgelayo, anigu kole aragtidayda uma arko oo iska hawlgelayo. Laakiin dadkan dee maarata wax magaratada ama kasta ah ee meelahan dee dagaalada la geliyay, iska dumarkan iyo banqiyaama iyo ayaa lagu dekad baa laydin, waxaan inta badan iyagaa fool eryaba. Xitaa dadkan haddii bidka degaankaasi ma fool eryaan arrintan. Marka reer banqiyaama arrimahan aada u fool eryo oo waxaa ka sameeya.
Maasha Allah, anigu qolooyinkan banqiyaama anu waxbaba kama qoraba, sababtoo ah qof iska laflacaarida oo maxaan ku dhahdaa aan wax curin karin oo maxaan ku dhahdaayey laga dhiganayo maxaan ku dhahdaa in dabka uun lagu shubo mooyaane. Anu aragti kale iyo ujeedo kale nimanku iminka sida horena maaha, wax badan baa iska bedelay. I think waxaan malaynayaa shirkan iminka ka dhacay Goldogob ayaa laga yaabaa in maaragta ay de kasoo yar hadhadleen. Waad ogtay beryahanba waxay ahayn sheekadoodu afsalax ku dheg. Xataa imaatinkii Xasan Sheekh Maxamuud waxba kamuu bedelin. Anu waxaan qabaa halkaa waxbaa laysla fahmi waayey, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado Laas Qoray miyaanay jirin niman Dir ah oo I don't know magac bay leeyihiin meelaha degan, ma jiraan miyaa talo?
Ilaa waa Sure, laakiin suruhu saameyn weyn male, waa sure saameyn weyn.
Sura. Waa lagaga badan yahay miya?
I think tuulo yar bay meesha kuleeyihiin mise degmo, bal anigu ma aqaano.
Absolutely.
Haddii reer Ceerigaabii ha inoo soo qabsadeen bal arrintaa dee aynu weydiinaa.
Maya. Ha, aniga Qoladii reer Ceergaaba meeday talow? Qoladii reer Ceergaabaan rabnay.
Reer Ceergaabaynu arrintaa weydiin karaa.
Maya. Eeg, maasha Allah.
Aade anugu waxaanba waan soo ogaaday reer Baqiyaama wada.
Inkaadi waa ka baxayaa. Waa ka baxayaa magaceedii.
Reer Baqiyaamo baa ka sheekeynay, cid kaloo ka sheekeynaysa.
Listen walaala, iyo yar sug walaal, dhaadhoy beelgubay walaal, waa ka baxaya. Anyway, muhiimadda waxay tahay horta inuu dadkan ku dadkeena weliba landeriska ah ee mar walba Ceergaabo afka kusoo dhufto. Ceergaabo waa guri reer Sheekh Isxaaq. Horta taa waa inaad ku seexataan, aad ku soo toostaan totally-ba. Horta inaad tiraahda cadowbaa qabsanayana waxay kuu tahay dee waxaan caqliga saliimka agelayn. Horta taa ha layska ilaabo, meel iska dhigataa. Dhul reer Sheekh Isxaaqna weli taariikhda laguma hayo uu cadow qabsaday. Waa taariikhdaba kuma haynaba totally-ba. De intii yareedee Gooj Cadda aynu kala qaybsanayn maxaan ku dhahdaayey, de waxaasina waa iska simbirir xayar. Dee maanta maxaan ku dhahdaayey, Somaliland sidii hore maaha, waa dowlad. Maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg xaqiiqdii markaan idiin sheego, min bari ilaa min Ceergaabo ilaa min meesha la yidhaahdo Qorilugud, hubka yaallaa Ilaahay unbaa loo sheegtaa.
Malaa dadku saa waxba uma oga. Meelaha la hadla dadka, wax weydiiya. Weliba waxaa inoo yaala hub casriya oo innaba aan caadi ahayn sida runta ah, oo loogu talagalay dhulka qarfadka ah. Eeg hadda, waxaa jira dhulka qarfadka ah ee ciid casta ah ama dhagaxa leh hub lagaga dagaalamaa jirta. Gaari yaroo Cabdibilow qori la saaray waxba kama tara meelaha, laakiin waxaa jira gaari aan inaba caadi ahayn oo loogu talagalay. Gawaaridaasaa markaa lagu xoojiyey sida runta ah, iyo qoryahan BM-ka la yidhaahda iyaga laftigooda loogu talagalay in lagu jilciyo cadowga. Xaqiiq weeyaan taasi. Markaa siaad moodaysaan maaha Somaliland, laakiin lama ogola qaranka in, maxaan ku rahday, dee sirtiisa iyo cududiisa iyo ciidankiisa. Inankii ayaa imika mar dhoweyd hadlaayey, xaqiiqda wax badan buu indhihiisa kusoo arkay sida runta ah, oo dee ciidankeenu maanta, ciidanka qaranka Somaliland, waxaad moodaa inuu ku socdo dardar xowliya oo, maxaan ku idhaahdayey, ii sheeg, hadday tira noqoto, hadday taya noqoto, hadday noqoto tiknikada oo la obargareeyey oo laga dhigay cudud aan la dhirbaaxi karin inay wax jiiraanun mooyaane, hadday noqoto, maxaan ku idhahday, logistigooda, maxaan ku idhahday, ilaa takhaatiirtooda ciidanka la socda, war ma haysaane, ilaa injineeraha la socda ciidanka, ilaa waxaa la socda dad lasoo baray neersisnimada. However, qofbaba wuxuu ku wanaagsanaaba maaragtay loo sii daayey. Marka ciidanku wuxuu noqday ciidan qaran oo maxaan ku dhahay official oo dee dowlad la aqoonsadaya. Marka inta aynu kaga gamaano, niyo ilmaada reyaal, Ceergaabana hadalka ka daaya. Ceergaaba waa dhul reer Sheekh Isxaaq, waa deegaankeenii, waa halkii awoowayaasha. De ha maqlina dadkan cadowga ah ee iska hamiye ee Ha, war Qacrijaalow, soo dhowo, long time saaxiib, welcome.
Qacrijaalla usoo gaaba. Qacrijaal laftigiisu waa Qacrijaal laftigiisu Ceergaabo kama kama Waa reer bari, waa reer bari.
Aad iyo aad waa war reer bariba. Qacrijaal, war soo dhowo. Qacrijaal, Welcome.
Waa dhammaantiin waa islaamay.
Soo dhawo.
Ceergaabo horta marka hore waxay ka mid tahay gobolada hadda Somaliland bay ka mid tahay. Marka dee khatar badan oo dee Somaliland ay aanu haddaan reer Ceergaabo, hadday baa dee Ceergaabo ay noqoto oo aynu ka qabnaa ma jirto. Bilcakis, ciidamadii ugu faraha badnaa baa jooga, dadkeedu waa diyaar, istaraatiijiyad adag oo aan nin reer Ceergaabo mooye nin kale aanu ka dagaalami karin baa jira. Waxaan odhan karaa Ceergaabo waa meelaha ugu istaraatiijisan ee dadka reer Somalilandu ay leedayihiin, ee Ilaahay istaraatiiji buur iyo bannaan isa saaran ka dhigay.
Waa Ceergaabo waa seef baan maqlay, yacni sida ay tahay.
Ha marka waxaa Horta meeshaas waa meel seefo weeye runtii. Xeebahan Laasqoray lagu waashay laleeyahay dekedaa laga sameynayaana istaraatiijiyadaan, yani haddaad iminka eegtid dadka reer Somaliland, qabiilkan Isaaqa la yidhaahdo waxay u jirtaa Laasqoray 22 kilomitir bay u saaran yihiin. Saa ma ula socotaa Laasqorayda la sheegayo?
Tamaydh iyo Xiis bay isku dhegan yihiin miya, Qacrijaalo?
Ha way ka sheesaa.
Maxaa isu keenay Maydh iyo Xiis?
Marka waxa weeye xuduud markaa badan waa xagga
Maydh iyo Xiis isku dhinac baa miyana kala dhinac ahayn?
Maya, waxa weeye xagga barigay kasii xigtaa Laasqoray, Xiis iyo Maydh.
Oo anigu eeg, anigu markaan isla sheekaysto waxaan isirahdaa Xiis xagganay xigtaa Berbere oo Ceergaababa kasoo xigtaay.
Waka maya, waxa weeye horta xeebtu saasay u dhararan tahay. Marka Berber laga soo baxo karin, Berbera la soo maro, Conqoro iyo waxa iyo maxay ahayd meelahaas loo soo maro, oo markaa Xiis la yimaado, Maydh la yimaado.
Mar waa inaan dhulkaa waa inaan tuuris ugu baxaa tagaa.
Eeg, xagga bariga waxa weeye xagga bariga loo socdaa. Xiis baad ka kacaysaa, Maydh oo u jirtaa 22 kilomitir ilaa 25 kilomitir xagga bariga u jirta ayaa labada magaalo waa isku xiran yihiin, ayaa dhaafaysaa, waa soconaysaa, magaalooyin dhexe halkaa ku jiraa jira.
Imaqal, imaqal, Qacrijaalow. Haddii xaggan laga tago, xaggan gubanka laga tago, miyaan Xiis iyo Maydh iyo ka sokaynin Ceergaabo?
Kama sokeeyaan. Ceergaabo iyo Xiis waxay noqonayaan, Ceergaabo waxay noqonaysaa marka Ceergaabo la joogo waqooyi bay noqonaysaa.
Walla miyay kasii shisheeyaan?
Iminka matalan iminka Burco ma joogtaa?
Ha.
Soo Berbera kuma socotid.
Ha.
Tibika dee waa caynkaasay u noqonaysaa.
Waa saas oo kale. Markaa eeg eeg
Ha, waa guban bay noqonaysaa, guban baa waa la dhaadhacaya, waqooyi bay u noqonayaan Ceergaabo bay u noqonayaan Xiis iyo Maydh.
De haa, waa sida aan ku hilaadiyey, waa amba saasaan ku hilaadiyey, yes.
Markaa sidaasaa xeebtii
Ceerigaabana bari bay noqonaysaa.
Bari gudban bay xogaayaan, waa adigu way isku toosan yihiin.
Way isku toosan yihiin.
Markaad eegtid ha saa adigu Berbere iyo Burco maxay ku kala soo Burco halkaa shiikh laga soo dhaadhaco, waa sida tibika caynka.
Waa saas oo kale.
Inaadeen marka waxa weeye Laasqoray halkan waxaa loo jiraa dadkan Isaaq waxay jiraan 25 kilomitir. Dee waaba Laasqoraydan leeyahay, waxaa imanaya Turki iyo waxbaaba imanaya, waaba sidaa. Marka xoogaga ugu ciidamadan Somalilandta ee baddu halkaasay joogaan iyo meel halkaasay joogaan, awoodooda badan waana ciidan fara badan runtii. Marka horta halka anigu baqdin kama qabo iyo waxa kaa isku soo beemeynaya haddii naftiisa waayaba Waxaa lagu leeyahay dikada laga sameynaya Turki, waxaan kalaamaleen ma jirteen, waa kalaamaleen. Turkiga awoodo intaa la waxa ma haysto. Meeshani waxa weeye waa buur Laasqoray. Marka matalan laga yimaado Laascaanood oo kale ee lagu socdo Laasqoray oo kale, duni isu dhow oo shaqo isku leh oo xataa istiraatiijiyad isku leh oo xataa juqraafi ahaan waa dhul kala jaada weeye.
Inkaadi marka imika Laasqoray laga yimaado juquraafi ahaan, yaa la dhex maraya?
Ah, dhul shaqaba isku leh maa gobolka Sanaag loo dhexeeya.
Yaa la dhex maraya? Yaa la dhex maraya?
Dee waxaa la soo dhex maraya marka Warsangeli laga yimaado ayaa loo imanaya qolada la yihahdo Muuse Ismaaciilka, dabadeedna halkaana Dhulmaanta ka soo galaa meel yaro halkaasa. Dee waddanku waa caynka ciidamadii Somaliland baa halkaa
Khasab waay Laasqoray marka laga imanayo, haddii Laascaanood lasoo qabanayo, khasab waa in guri Isaaq lasoo dhex maraa.
Yes.
Okay, ku soco, haya.
Marka waxa weeye inaadeen marka dunideena horta waa duni caynkaasa, duni loo wada buuro wey dunidaas.
Waxaa laygu yidhi istaraatiijiyad fiican iyo wado fiican male. Ma jirta arrintaasi? Waa meelaan
Dee waa buuro wey, waa buuro, wadooyin ma laha dhulkaasi, kowdhe.
Waan garta.
Dhulal dowladda Maraykan baan ka samayn karin dekado iska daayo, dee wax la isla ogol yahay oo dee magaraysaa ma garan anigu horta marka hore dee loo wado Marka hore wado loo sameeyo oo marka wado la sameeyo oo dabadeedna wadooyinkaas ay noqon calaa kulli xaal.
Bacdalaaba wax la tahriibinayo.
Taasi waa taa. Qodobka labaad aan soo gelay waxa weeye aniga Somaliland ha u biqina. Somaliland qadiyadaheedii way isfurayaan. Cadowgan iminka Afrika yara afku ka nool yahay. Masar way arrinta iyadu way ka baxday. Caawa Imaaraadka joogtaa. Imaaraadka nimankaas xaalku bariga uu dhaqaala badan buu siiyey. Wuxuu yidhi war nimankaas way israaceen. Iminka waa dadka wada socda. Dowladdan yare Gadar baa laleeyahay baa hub iyo waxay u iibinaysaa Turkiga uga iibinaysa Bakistan oo iska caydh ah. Marka waxyaala caynkaasa meesha jira, laakiin oo la doonaya dowladda Soomaaliya la siiyo. Laakiin Turki intuu kasoo jarmaado Yurub, ilaa Yurub buu afka saaran yahay dalkiisa Yurub dalka Yurub laga galo weye, imanaya geeska Afrika oo dagaal dowlad yar oo Somaliland la yiraahdo oo ictiraaf maanta Israa'iil ka heshay diyaarada ku garaacaya oo la dagaalamaya, horta meesha ma jiro, ogaada. Sacuudi taa samay kaaraana ma jiro. Tii halkan oo iminka Yamantii ayay dhagaha, Yamantii yareed ba dhagaha ka raacday oo gebigiisuba qaatiyaan buu taagan yahay. Marka waxaan oo dhami, laakiin maxaa jira? Waxaa jira isku dayo khiyaamo ah oo la doonayo Somaliland lagu dayo oo madaxdeena loo soo dhex marinayo qaabab kaloo magaranaysa diblomaasiyad loo soo dhex marinayo oo xataa ay ku jawaaniga mararka ka garaacayay. Xataa waxaa imanaysaa, maasha Allah, iyaan dhow inay Carabtu tiraahdo Sacuudiga iyo Turkiga iyo waxay yiraahdaan war waanu ictiraafnay horta, bal Israa'iil ka noqda. Hadday ictiraafka markaan siinayne haddaanu ku dhawaaqaynaa oo ay dhab ka tahay, laakiin Israa'iil ka noqda, taasaa imanaysa. Bal eeg oo ilma yidhahdaan dhaqaale waanu siinaynaa. Waxaan waa isku soo xidhmeen, way isku soo biyago'een, nahayadiiba meeshu maraysaa. Kan Xasankan aynu ka baqaynaana markuu shaytu leeyahay kelmaddan, markuu leeyahay anigu waxaan ma garan maayo la yidhaahdo bari iyo waxaan iyo waxaan sameeyey waxaan ma garan maayo, no, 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 no buu saddex jeer ku celiyay. Waxa weeye garan maayo wey macnaheedu.
Wallahi bilahi wuxuu yidhi, "No, no, that's not true." Wax saas oo kale buu yidhi.
Iyo Somaliland baa wax kala hadlayay. Waxaan eeg waa waxyaala ay Somaliland loo sii qadimayo weeye. Marka innagay arrintu inoo taalla iyo madaxweynaheenna, haddii la yidhaahdo maanta Sacuudiga iyo Turkiga toos ku idin ictiraafay Somaliland haddaad tihiin ee ka noqda Israa'iil, aynu ka noqono, xarigeenu halkaas ugu go'ay. Waxay noqonaynaa dowlad aan khayrba lahayn oo adduunka ma garanaysaa. Marka taasi yana agteeda soo marin.
Dee ma waalibaaba saynu uga noqonaaba, mayaba dhiciba karta inaan ka noqon.
Ha. Ha, marka iminka madaxweyneenu markuu hadaladiisana waad ka dareemaysaa inuu mar walba wuxuu soo gelayaa Israa'iil waan mahad celinaynaa, Israa'iil ba hore noo ictiraaftay, iminkana ictiraaftay. Waxaad moodaa inay isfahmeen, aada isu fahmeen. Dee ninkana kole hawlihii kaluu soo gelayaa, marka halkaa guulo badan. Laakiin midun baa iin sheegayaa, innaga waxaan aan dagaal iminka inagu soo qaadi kara waxa weeye xaashaara dadka Soomaalidaas oo xaggan xoogaa meelaha laga soo ururiyo oo hub lasoo siiyo oo iyo waxyaala caynkaas iyo, laakiin diyaarado iyo waxaan arrintu meesha waqtigu waa nimankan waxay u dhamaatay nimanka 2 bilood ba orsan.
Ka Xasarada Soomaalidu dee wadaan way jiraan ha.
Dee haddana laakiin inaynu isbaraarujinno oo aanu weliba inagu aynu had iyo jeer dowladda aynu ku dhaqanno, weli ma aragno Somaliland in tajniid loo sameeyey oo ciidamadii Somaliland la qorayo le way waxay ka mid tahay booloxoftanay ka mid tahay Somaliland in ciidamadeeda kordhiso. Ma ahaba tan maanta sida wayna kordhisaa, ma hayno ilaa iyo maanta aad baynu leenahay dadka
Saafi na gabadhane banka qiyaamaha tee maxaad ka rabtaa? 10 jeer baad soo qabsataa. Maxaad doonaysaa horta? Qolkayga waad soo qabsataa xitaa kama hadashide.
You live across oceans, across borders, across time zones, and even from worlds apart, you stay a part of their world, sending support from your province to your people in Lagos, Ho Chi Minh, or Amritsar, on time as promised. With Remitly, sending money is fast.
Saafi, hadal dee ban qiyaamaay.
Baqiyaamay.
Naa hadal dee. Bal qofku soo qabsanayaan hadlayn weligeed waa tabtaa. Qolkayga way soo qabsataa, kama hadasho, ka tag. Waan arkay qolalkooda iyadoo ka nagnag leh.
Baqiyaamay hadal bay kula baqiyaamay hadal.
Dee
May baqanaysaa markaa de may kaa baqatay?
Dee ma annaga waran, ma waxbay duubaysaa, ma waxbay wadaa, ma garanayno.
Nimankii magacaas wuu tafaafulay moogtay. Ibrahim laata lagama dhamaado.
Magacaas Wuu tafaafulay.
Marka
Reer Burcaaba u bixiyo masiiba.
Inaad marka waxa weeye guulo badan baynu haynaa.
Qaac rijaalow.
Magacaa ma maasha Allah bixisay talow?
Inaan may anigu maan bixinay. Dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay, wixii Soomaaliya la odhan jiray, halkii dee aynu xabaasheedii halkii ku ridnay. Meeshan horta Laasqoray kalluun baa kasoo bixi jira, waan garanaya. Maxaa kale ee ka iman jiray?
Inaad wax kale, warshad yar baa mar laga sameeyey. Marka warshadaasaa kasoo bixi jirtay oo Ruushkii baa sameeyey. Marka dee tayo may lahayn oo dee kalluun mayna aragsi Laasqoray kasoo baxan, laakiin mar dambe oo dowladda 91kii wixii ka dambeeyeba ayaa warshad yar oo fiican oo niman tijaari ka sameeyeen oo kalluun fiican soo saartay oo khaliijka noogu ima jiray. Laakiin tii hore Ruushku wax taya ay may lahayn. Dabadeed duufaan baa meesha ka dhacay, duufaankii baa 72kii baa gebigiisaba dul maray magaalada oo khad ka saaray. Waa marka badhan la keenaya degmada.
Marka miyay Warshadii miyay furfurteen markaa?
Haa, way burburtay warshadii Ruushku. Haa, awalba dee Ruushku wixiisu wuxuu ka sameeyey meel yada xaabo, inkastoo xaabo ay ahayd oo xagga bariga ah, waxay qolada Puntland oo iyadu fiicneyd ay lahayd uu haa Talyaanigu sameeyey oo ka yara taya fiicnayd. Marka meesha horta saasay ahayd. Xagga marka laga hadlo, wallaahi anigu been idiin sheegay maa anigu reer Ceergaama, xagga tooyinka tayada marka laga hadlo, dekadaha magaalada gobolka Sanaag lahaa wuxuu ugu taya fiicnay dekada la yidhaahdo Maydh, wuxuu ku xisay dekada la yidhaahdo Xiis. Laasqoray waxba kama soo degi jirin, waayo tabcada wadadeeda waxay tahay waddo karaahiya, waa meesha ay ku baxday ha igu soo dhaceen aan ku dhaafe dhagaxa, waa dhagax samadaa marayo oo adduun baabuur, waa meel aad wadadeeda u xun tahay. Laakiin wadooyinkan tabcada loo mari jiray oo Talyaanigii baa sameeyey wadadan tabcada oo waddo qurux badan oo fiican weeye oo si fiican looga shaqeeyey. Marka dee dadku ma kala lahayn qabaa'il iyo nimanka tijaarta ugu faraha badan ee Warsangeliga iyo Ogeyslabaha iyo dadka tijaartii waxay kala soo degi jireen Maydh iyo Xiis bay kala soo degi jireen xoolahooda. Marka waddanku ma kala lahayn gobollo iyo waxa. Xataa markii qabla 91kii intaan dalku dagaalka uu galin, 88kii baan sheegayaa, dekooyin camaran oo dee dadku kasoo wax kala soo tagaan bay ahayd. Marka maanta gobolkaas horta waa iska caynkaa, nimanka Warsangeli waa tijaarad iyo business iyo aad ugu fiican runtii, way yaqaaniin oo dee dhulka badanna way leeyihiin.
Iyo horta waan garanaya dekedaha aad baa wax loogala soo degi jiray.
Laakiin
Wayba dekedan Berbereberigaas miyaynan sidaa mise yacni dee dadkaa isku fara badnaayo xaggaana waa lagala degi jiray.
Maya. Afweyna indhaha ka riday oo yidhi, afka ka riday oo yidhi yaan xabadi ka soo degin. So waxa laga
Okay, markaa ogaan buu Berbere u xidhay miyaa?
Ogaan buu wuxuu yidhi inaad waxa weeye waxaan lagu leeyahay haddaba iminka SNMta ila dadku taariikhda aad u sheegaan.
Indhaha alla kaa.
SNMtan kacday 50%na waxay ka kaceen cadaadii dhibaatadii dadka lagu hayay, 50na magaalada Berbera la yidhahdo, dekada Berbera la yidhahdo baa laga kacay markii la xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waa taariikhdii horta. Calaykum salaam.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan u malaynaya malaa qurbaad ku raagtay. Dekadda Berbera waxa la xidhay.
Inaa anigu qurbaa kuma raagine, dee waagaa dhalinyarana waan iska ahayo, qofku markuu dhalinyaro iska yahay dee saa uma fahansana.
Ha. Absolutely. Haddaba dekadda Berbera waxaa la xidhay markii SNMta ay xoogeysatay, buurta la galay 1984kii ayaa la xidhay. Waa tii ganacsatadeenna xitaa dee Burco iyoba 40kii nin lagu dilay, raggii ganacsatada waaweyn lahaa la kantaroolay xoolihii, baabuurtii loo
Inaa Khadarow, horta qaaci rijaal ha dhameynaa, waa lagaa soo horey, raalli ahow, waad noo
Hay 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 hay.
Qaaci rijaal oo dhamaysa in adeer qaaci rijaalow ay tegi qaaci rijaal waaye ha dhamayso
May intaasunbaad ka daba geenayay. Markaa dekadani way jirtay walaale. Waan gelayaa muudke shaqan yar wadaayay inaan idin yar socon baan doonayay.
Adeeray, waxaan kuu sheegayaa
Markaasi dekadan Maydh iyo Xiis ay weliba dekadan Maydh baa aada boom u noqotay oo dooyihiibana Abudabi ku xidhmay.
Marka waa sidaas, insha Allah burhka idiin gelayaa.
Wareer Waxaan idiin sheegayaa si fiican baad u sheegtay, Khadarow.
Ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa gebigeedaba Afweyne waxa laga kacay waxa weeye waa dekada Berbera. Qoladan la yidhahdo Isaaqu reerka waxa la yidhahdo meesha ka kacay waa 50%. 50 kalena waxay ahayd dhibaatadii loo geystay. Nin markii uu Afweyne yaabay ee yiri, "War dadkan maxaan ku dejiyaa?" ee uu isku yeeray reerka la yidhahdo Daarood oo dhan, nin Warsangeli oo cimrigiisu weynaa oo magac lahaa, Yuusuf iyo hebel baa loo jiray, ayaa ka dhex kacay. Dabeedna wuxuu ku yidhi markay intii kale isku raacday, war dadka uu yidhi, ma dadka nimankani ma qabiilba ma qaranba, nimankan maxay ka kacsan yihiin? Ee yidhaa, war waa qabiil xumo dee aynu soo qabanayno dee kibrayo wuxuu dee ashubeen ayuu ka dhex booday.
Haddaba ila Tabtaasay yidhahdaan waa qabiil kibray, waa qabiil sidan la yidhi, qabiil baa qaran noqda waxaasay haddaba yidhahdaan.
Haa wallaahi billahi inaadan been Wallahi inaan been idiin sheegin weyn baan markaas dhex booday. Wuxuu yidhi, war anaa aqaana, anay dhaleen oo aqaano, ilaa Cadan la soo shaqeeyey oo Cadanna waxay ahaayeen garanaya, meel walba waxay ahaayeen garanaya nimankaas. War mid makuu sheegaa buu yidhi. Alloore wuxuu yidhi, Siyaad Barow, nimankaas horta waa qaran, haddiise aad saddex arrimood u didid buu yidhi, waxaad noqonaysaa buu yidhi Shiikh baad ka noqonaysaa buu yidhi Soomaaliya gebigoodaba, haddaad saddex keliya u ogolaatid buu yidhi, saddex shay. Waxaad moodaa inuu wuxuu yidhi, awalan dekada horta Berbera u fur buu yidhi, dekada Berbera way caabudaan, lagamana xidho, haddii laga xidhona nimankaas way dagaalamaan buu yidhi. Qodobkii uu u sheegay bay ahayd. Number two, nimankaasi waa gabyaayo, waa af maal weeye oo waa dad buu yidhi kaftamo oo waa dad qayliya buu yidhi, waxa la yidhahdo xorriyatul qowlka dee u sidaa bay iska qayliyeene. Number three buu yidhi, waxay qurbahaasay jecel yihiin buu yidhi, carabaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka dhulkaas ka soo shaqeysa wayba kaa tegayaan buu yidhi, baasaboorkan aad Xamar kaga xidhay u gey buu yidhi Hargeysa. Saddexdaas uu soo jeediyey. Dabeedna mid baa ku yidhi dee, waa aan hore fadhiiso, waxaan garamaysid waxaase wixii aan hore noogu waasheen. Marka nin nimanku Berbera weeye wixii laga kacay runtii. Ku socda, waa idin salaamayaa. Meeshii dagaalka laga qaaday 50% Berbera.
Si toosoo Berbera afka ooda looga saara, afka ooda laydinka saar waayo. Taygarow, soo dhawow.
Jabuuti baa loo xidhay weliba Jabuuti.
Ma Jabuuti baa loo xidhay?
Ujeedada ugu weynaa loo xidhay Jabuuti bay ahayd.
Xitaa Xamarna waa loo xidhay weliba berigaasoo Xamar kala soo dega buu Afweyne yidhi.
Dahay waa tii gaadhiyada jiidka halkaa soo qulquli jireen.
Haa dee dadkeenii baa yidhi Jabuuti baaba nooga dhowo, halkaa kala soo degi jiray. Waxaan garanayaa nin anigii abtiya oo yidhi nin abtiya yidhi Oo baabuur alaab kusoo raro yidhi, xageed ka keentay?
Waa wadan wadan loo rag waa wadan wadan loo rogay. Niyow, laakiin arigu wuu ka dhoofi jiray, waan garanayaayo. Arigu saasuu, waxaan garanayaa iyaga oo ariga keeno oo arbeekooyinka buuxiyo oo dunida saa u deenqaliyeeyo oo dacasito oo yacni ariga horta wuu ka dhoofi jiray Berbera. Anuu intaa markaa
Ah, Berbera arigu haa dee meel kaleba kama dhoofsan, Berberun buu ka dhoofi jiray.
Berbera lama xirin weligeed, lama xirin.
Istaraatiijiyadda ka rarabays yidhaahdeenoo way u taag waayeen. Waxaa la yidhi geopoliticii halkii ugu dhoweyd Sacuudi, halka qabowga ugu dhow.
Haye, inaad Tiger baa hadlaya, u daaya ilaa haddii maaragtay qofka hadlaya waa loo daayaa. Please.
Nin baan beri iyo abtiya
Bal qofkan Farmaajo sitaa maxaa Farmaajaha muxuu yahay?
kala soo degtay kolkaasuu igu yidhi Xeebta Maakhir.
Maxaa Farmaajona noo soo arkay Farmaajo ah? Bismillaahi raxmaani raxiim, wasuuta layna qarxin gaadhay Farmaajo ama aan ku socoynaa.
Dee haya, maasha Allah, dadkaa cunsuradeynina dadka daadey laadoo adiga qolalkooda ugu tagee.
Hay inaad dad wacani inooma yimaado eeg haddii qof wacan kula doodayo.
Dee maadaaba Waraystayba magacaad ka cararaysaa.
Way caytamaan intay muudka kuu
Horta bal maadyare eegtid dee waxay kuula yimaadaan.
Waan ka shakiyey, waan ka shakiyey.
May, hadalkooda uma baahnine, waxa weeye way hagaagsan tahay. Hadalkooda uma baahnine, wax wanaagsan ma soo wadaan. Waxa weeye sidaa uu qac rijaaliya ay sheegeen ayaa arrintu ku dhan tahayoo Berberadaas ayay dadkeennu ka kaceen berigaa. Nin iyo abtiyo beri baabuur watay, waxaan ku yidhi, alaabtan xageed ka keentay? Kolkaasuu igu yidhi, Maakhir, xeebta Maakhir baan kala soo degay. Oo intay jirtaa? Ilaa intaasoo habeen baan soo dhexayay buu yidhi. Marka Maakhirtaas waxa dee waa halkan uu sheegaya, ma garanaysaa?
Waxbaan dhegeysanaya.
Rijaal baa iga yaqaanee Maakhir buu yidhi, ma ogtahay? Berberadaasa la cunaqabateeyey. Markii dambe dadkeena Jabuuti bay kala soo degi jireen. Sheekadii hore aad sheegteen, Turki iyaba waxa soo weeraraya, Turki kuma dhaco inuu waddankan soo weeraro iyadoon Israa'iil iman buu xitaa ku dhici waayey, uu ka baqanayay, islahaa meesha waad ku fashilmaysaa. Taana ka bogsada. Dadyogan ku shiraya aad sheegteen meeshan Goldogob, kolley iyo kolleyba dadkaasi kuma jecla, waa xaasidiin, waa munaafiqiin. Inaad ka digtoonaato weeyaan. Wax wanaagay kuu wadaan ma jirto, wax walaalnimay kuu wadaan ma jirto. Xitaa hadday lugaha kaa dhunkadaan, weli wanaag ay kula jecel yihiin ma jirto. Kuwaasna in laga digtoonaado weeye. Turki halkan soo hunguraynayaana ma jiro oo Xamartii uu haystay ayuu ku waashayba oo moodaya dhul uu qabsaday. Waxaa kaloo jirta qacrijaal arrintaa uu sheegay, yidhi madaxweynaheenii baa lacag badan loo soo bandhigay.
Madaxweynaheenu horeta wuu diiday oo dee waxay ummaddiisi doonaysaa mooyaane, wuxuu isagu go'aan keligiisa ku gaaraya ma jirto. Israel baa ictiraaftay. Waa kii madaxweynaha Maraykanku yidhi Amerikana way soo socotaa, wadamo badanoo Carabi way soo socdaan iyo wadamo badanoo Yurub ah way ictiraafi doonaan. Waa kii lahaa Donald Trump. Marka waxa weeye haddii lacag kasta ay lagu sasabaan, markii hore ayay ictiraafka looga baahnaa, waayo maalintii madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu wadamadan oo dhan warqada u wada diray, isku mar u wada diray. Macal xitaa wuxuu ku daray Xasan Sheekh iyo Geelle ee Israa'iil oo keliya soo jawaabtay. Ma odhan karaan maxaad annaga noo weydiisan weyday, ma odhan karaanoo taa halkaasaa lagu xidhayba. Sonigii warqadda idin soo diray, warqadda marka loo diro si official dowlad ahaan loo diro, inay warqaddii helaan baa xitaa laga war helaayo. Waxaa laga reebaa sirtii waa laga hayaa, qof fara laga hayo weeyaan, warqadinimay soo gaadhin ma odhan karo. Marka waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way isku duba dhacday. Inagu gudaheenna aynu hagaajisano oo wixii naga xumaada gudaheenna aynu aada ugu dadaalno. Dadkeenu ha wada noqdaan booliis iyo nabad sugid. Xitaa inanta guriga hortiisa weelka ku xalaysa, qofka sakadaa kusoo kordha ha soo ribood garayso, ha sheegto xagu ka yimid, ha tiraahdo. Dee waxa weeyaan wixii aan sheegi lahaa oo dhan waa wada sheegteen, aadna waa u mahadsantihiina, waan ka baxay, bal halka kasii wada.
Waad mahadsantay. Iimaanay qaado, dabeedna qaybsada inankan Khadar si qofkan iga daba soco miya, daba soco ma garanayo, saa u qaybsada oo adigu waan anigu xoogaa haddaan doono waan gamayaabe. Qolkuna kolleyba mar dhow idinka baqtay ayaa idinku iska wata wartiin.
Adigu iska mashquul walaalo, annaga saan u kala qaadana garayna. Khaalidow, soo dhawow, maxaad haysaa Khaalidow?
Khaalid ma Khadar, Khadar baa ka horreeya, Khadar.
Maya, Khadar wuu hadlay. Khaalid baa yidhi waxbaa yeedhay. Khaalidow, maxaa yeedhay? Halkaasaad kusoo qoraysa waxee?
May, inaadane dee horta waxaan moodaya ogtii baa moodaye. Dee odaygii Xasan Sheekh uu hadlay oo horta inuu hadlay soo ma ogidi?
Goorma dee?
Dee maanta uu hadlay iyo shalay uu hadlayay, maanta uu hadlayay horta mogtii inuu la hadlay qoladii uu lagala hadlay xaggii Somaliland iyo xaggii mogtii uu yiri Somaliland oo mid ah ayaan la hadlaynaa buu
War waxaas doraad bay ahayd oo war cusub ma haysaa? Wax akhbaaro cusub?
Haa.
Warkaasi doraad buu ahaa, doraade.
Haa, kan kalena waxaan ku soo gudbayaa oo kale oo aan leeyahay inaadeer maanta waxaa jira dabaqadeena maanta waxay ka hadlayaan afar geesood baana lagu hayaa, laakiin anigu mid baan oran lahaa uun nimanka Turkiga iyo nimankan meelahan ka hadlaya Turkiga. Horta Turkiga in xaliga loo jaro ayaa aniguna jecelahay oo safaaradooda la eriyo oo meelaha laga gaxeeyaa jeclaan lahaa, oo Somaliland odaga Ciro ka gaxeeyo meeshaas ayaan jeclaan lahaa. Laakiin taas waxaa ka horeysa siyaasadaheena gudaha ka horeysa iyo dibadahaba ayaa ka horeysa. Inaadan Ciro waxyaabo badan uu ku wanaagsan yahay dibadaha, laakiin waxyaabo badan oo gudaha ku fiicnayn. Inaadan waxaan aan kulley kulleyba odhan lahaa uun ninka
Muxuu xumeeyey Ciro? Muxuu xumeeyey?
Inaan waxba muuxumayn siyaasadda dibadda ku fiican yahay, laakiin siyaasadda gudaha waxaad moodaa inuu ka jiifo eed moodaa inaadan uu ka yar jiifaa inaadan ma yaqaano, laakiin ta dibadda wuu yaqaanaa. Laakiin taas waxaa ka horeysa siyaasadaheena gudaha ka horeysa iyo dibadahaba ayaa ka horeysa. Inaadan Ciro waxyaabo badan uu ku wanaagsan yahay dibadaha, laakiin waxyaabo badan oo gudaha ku fiicnayn. Inaadan waxaan aan kulley kulleyba odhan lahaa uun ninka
Muxuu xumeeyey Ciro? Muxuu xumeeyey?
Inaan waxba muuxumayn siyaasadda dibadda ku fiican yahay, laakiin siyaasadda gudaha waxaad moodaa inuu ka jiifo eed moodaa inaadan uu ka yar jiifaa inaadan ma yaqaano, laakiin ta dibadda wuu yaqaanaa, aad buu yaqaanaa. Ilaahayna uu ku guuleeyo, dee wax badan buu inoo qabtay oo kolley maanta dee maasha Allah.
Dee ta gudaha ila wasiir buu u igmaday, wasiirkii baa jooga Cabdalle. Arrimaha gudaha Cabdallah ku shaqala dee, Cabdalle Sandheere.
Wasiirka Cabdalle inaa dee Cabdalle waa laga sarreeya, isagaa ka sarreeya, in isagu qabtaabay ahayd. Waxyaaba badan oo qaban kara baa jirta oo qaban kara lama qaban kara.
Dee arrimaha gudaha u igmaday, maxaa khaldan? Isagaa u igmaday arrimaha gudihii.
Inaan wuxuu u igmaday waxa weeye madaxweynuhu inuu gudihii dibadba ogaado soo maaha? Eeg madaxweynuhu ila isaga waddanka mas'uulka ah Inuu ogaado.
Ay maxaa ka jira bal gudaha? Bal nala socodsiin, ma wax dhibaabaa soo kordhay? Maxaa ka jira gudaha?
Dee wax badan baa ka jira, wax badan baa ka jira. Adba way ogtahay inaad wax ka jira, way ogtahay. Dee qawaasaa ka jira galbeed iyo bari, way ogtahay. Galbeed dagaal baa ka socda, meel kasta waxbaa ka socda. Wax badan baa nagu socda, wax badan baa nagu socda, eeg wax badan baa nagu socda.
Maya, Barina waxba kama jiraan. Galbeedna dee laba reer baa kolley iyo dee waa jirtaa fuustooyinka riixayaan.
Naa laba reer maahe, waa Somaliland meesha waxaa laba reer dhahay ma jiraan, laba reer ha odhan.
Waa Somaliland. Sidii uu mideeyey ee u nabadeeyey bari, waa inuu galbeed loo nabadeeyey. Inaadeer, maxaa odhanaysaa? Waa laba reer ha odhan.
Dee saw ka nabadaynaya ee u diraya wasiirkii arrimaha gudaha intaa maaha.
Waa Somaliland meeshan lama idhaahdo laba reer iyo waxaa odhan. Somaliland weeye, bari iyo galbeed waa Somaliland, inaadeer, Somaliland.
Haye, hadday Somaliland yihiin, soo laba reer Somaliland maaha waxa meesha isku laynaya?
Hay, sidii uu u nabadeynayey ee ugu baxayey ee markuu ugu tegayey inuu ugu.
Hey friends, Eric here, and in